Nabad daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu waaweyn. Waxaana ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo Kambaalo kula kulmay madaxweynaha Burundi oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya. Ciidanka AMISOM ee Soomaaliya ku sugan oo muddo kordhin loo sameynayo. Puntland oo xukun dila ku riday xubno Al-Shabaabnimo ku eedeysnaa. Warar soo baxaya oo sheegaya in diyaaradda Kenya Airways ay ka degayso magaalada Hargeysa xilli Kenya ay sheegtay inay joojisay duulimaadyadii Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka oo la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo hore ay gacanta ugu hayeen Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya oo lagu eedeeyey inay tabcashada beeraha u diiday dadka ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega. Intaasi waa qaar ka mid ah wararkaan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Intaynan u gudagelin wararkeena, soo dhawow daawada haddaad nagu cusub tahay, sabscribe janalka, furo gambaleelka si aad u heshid xogaha muhiimkaan mar walba halkaan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sii wadaa kulamada uu la qaadanayo madaxda ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka Madaxweyne Museveni. Magaalada Kambaale ee caasimadda Uganda ayuu madaxweynaha Soomaaliya waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalka Burundi oo ciidamo fara badan ay ka joogaan Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu soo gaabiyey in kulanka looga hadlay xiriirka u dhexeeya labada wadan. Burundi ayaa waxay ka mid tahay dalalka ugu horeeyey ee ciidan nabad ilaalina usoo dira Soomaaliya sanadkii 2007-dii. Muddo 14 sana ayay ciidankoodu ka howlgalaan Soomaaliya iyagoo ku howlgala AMISOM. Ciidamada AMISOM ee ka howlgala Soomaaliya ayaa la qorsheynayaa in muddada loo kordhiyo marka la gaaro 31-ka Diseembar 2021-ka, iyadoo looga dhigayo inay dalka sii joogaan ilaa iyo inta amniga uu ka xasilayo lagana xaqiijinayo inay dhammaato qabsoomidda doorashooyinka Soomaaliya. Kulan ay shalay yeesheen 15-ka xubnood ee Midowda Afrika u qaabilsan ammaanka iyo nabadgelyada ayaa lagu caddeeyay go-aanka muddo kordhinta. Qorshahan ayaa xal u noqonaya walwalka laga qabo soo afjaridda howlgalka Midowda Afrika ee soo bilowday 2007-dii, maadaama uu waqti dheer qaatay ku tiirsanaanta ciidanka Afrikaanka ah ee dalalka kala duwan. 15-ka dal ee doorashada saddexda sano ah ku yimid ee Golaha Nabadda iyo Amniga Midowda Afrika ayaa kala ah Kenya, Jabuuti, Itoobiya, Egypt, Nigeria, Algeria, Benin, Burundi, Cameroon, Chad, Ghana, Lesotho, Malawi, Mozambique iyo Senegal. Qorshahan oo soo jeedina waxaa loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo taageera howlgalka Ururka Midowda Afrika ee AMISOM si dhankooda looga helo fasaxa waqti kordhinta bishan May 2021-ka. Ciidamada AMISOM sanad waliba waxaa loo kordhiyaa waqtiga. Ujeedka ay Soomaaliya u joogaan waa ilaalinta xarumaha muhiimka ah ee dalka, la shaqeynta ciidamada qaranka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, sida ku xusan diiwaan qorsheedka AU-da iyo UN-ka. Maxkamadda ciidamada Puntland ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa xukun dila ku riday xubno lagu eedeeyay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab oo magaalada Gaalkacyo dhankeeda waqooyi ka geystay dilal qorsheysan. Xubnaha xukunka lagu riday oo gaarayay shan ruux ayaa maxkamaddu waxa ay sheegtay inay dad badan ku dileen Gaalkacyo oo isugu jiray mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo dad shacaba. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada gobolada Mudug iyo Cayn ayaa sheegay in shantan ruux ee xukunka lagu riday ay ahaayeen shabakad Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Maxkamadda ayaa sidoo kale xorriyadooda dib ugu celisay toddoba qof oo tuhun Al-Shabaab lagu soo qabtay, balse ugu dambeyn wax dembiya lagu waayey, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland. Dhowaan ayay ahayd markii isla maxkamadan magaalada Gaalkacyo ay xukun dila ku riday sideed ruux oo lagu eedeeyay inay isugu jireen saraakiil iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo magaaladaas ka fulin jiray weeraro iyo dilal qorsheysan oo loo geysanayo madaxda maamulka Puntland iyo weliba dad rayida. Shirkadda diyaaradaha ee Kenya Airways ayaa sheegtay in uu weli hakad ku jiro qorshe ay ku bilaabayso duulimaadyo iskaga kala gooshaya magaalooyinka Nairobi iyo Hargeysa, iyada oo beenisay warar shalay soo baxay.
Qaar ka mid ah baraha bulshada ayaa waxaa lagu baahiyey qoraal lagu sheegay inay shirkaddu duulimaadyadeeda Hargeysa bilaabayso dabayaaqada bisha May. Kenya Airways waxay dooneysaa inay caddeyso inay qorshaha lagu bilaabayo duulimaadyada Hargeysa Somaliland ay hadda hakad ku jiraan, iyada oo la sugayo ogolaansho iyo ansixin loo baahan yahay, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shirkadda. Ma jiraan wax duulimaadyo ah oo imika ka shaqeynaya oo aan leenahay, si ka duwan wararka la wareejinayo baraha bulshada. Hay'adda duulista hawada Kenya ayaa shalay hakisay dhammaan duulimaadyadii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya laga bilaabo shalay oo Talaado ahayd, marka laga reebo diyaaradaha sameynaya gurmadka caafimaad iyo kuwa bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay. Xayiraadda ay soo rogtay Kenya ayaa ka dambeysay markii hay'adda duulista rayidka ee Soomaaliya ay sheegtay in bishan May 9-keeda xayiraaddii duulimaadyada qaadka ay weli taagan tahay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, Kenya oo sheegtay inay gebi ahaanba joojisay duulimaadyadeedii Soomaaliya aadayay iyo kana imaanayay marka laga reebo diyaaradaha Qaramada Midoobay, sidee ayay Kenya diyaaradaheedu ku tegayaan Hargeysa oo ka mid ah Soomaaliya? Inkastay Somaliland sheegtay inay gooni u go'day, haddaba waxa ugu weyn oo la isweydiinaya ayaa noqonaysa, hadday Kenya joojisay inay duulimaadyadeedii Soomaaliya aadaan kana imaadaan, sababta ay u ogolaanayso inay Hargeysa ka degto shirkadda Kenya Airways. Ciidanka hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee magaalada Beledweyne ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ka wada, halkaasoo ay ku wada dagaalameen laba beelood oo walaalo ah. Deegaanka Beledunuur iyo deegaano ku dhow ee dhaca galbeedka Beledweyne ayaa Al-Shabaab isku dayeen inay isku diraan dadka deegaanka si ay uga faa'iideystaan, baa layiri, dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan waxaa horkacaya taliyaha NISA ee degmada Beledweyne, Ibraahim Maxamed Abuukar, oo warbaahinta ciidamada u xaqiijiyey in deegaanada dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee dhowaan dirirtu ku dhex martay laba beelood oo walaalo ah ay hadda tahay goob nabada oo ay gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa NISA. Dhowaan ayay ahayd markii laba beelood oo wadadaga halkaas uu dagaal ku dhex maray, dagaalkaas oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Kenya haddaan aadnana, ciidamada dalkaasi Kenya ayaa toogtay saddex qof oo looga shakiyey Al-Shabaabnimo. Sida ay sheegeen taliska booliiska Kenya, howlgalkan qorsheysan ayaa lagu fuliyey ama laga fuliyey ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari. Saddex qof ayay ciidanku toogteen, kuwaasoo lagu eedeeyey inay qeyb ka ahaayeen shakhsiyaadka falalka argagixisa ka fuliyay deegaanadaasi. Warbaahinta Citizen oo soo xiganaysa ilo wareedyo ka tirsan booliiska dalka Kenya ayaa ku waramaysa in la toogtay saddex qof oo looga shakiyey inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Wararka ayaa intaasi ku daraya in shakhsiyaadkan la dilay ay markaasi ku howlanaayeen xilli ay burburinayeen agabka isgaarsiin ku taala deegaanka Tarbaaj. Ma jirto macluumaad intaasi ka badan oo booliisku bixiyeen, iyadoo aysan ahayn markii ugu horreysay oo ciidamada ammaanka Kenya ee gobolka Wajeer ku dilaan shakhsiyaad argagixisnimo lagu eedeeyey oo ay sheegeen inay Al-Shabaab gacansaar la leeyihiin. Sarkaal sare oo ka tirsan gobolka Tigree ee dagaaladu aafeeyeen ee Itoobiya ayaa sheegay inuu jiro olole ula kac ah oo looga hortagayo dadka inay wax tabcadaan, taas oo uu ka digay inay horseedi doonto inay dadku u dhintaan gaajo sanadkan oo la marayo 2021-ka. Abebe Gabrahiwood oo ah ku-xigeenka madaxa xukuumadda ku-meel gaarka ah ee Tigrey ayaa sheegay kana sheegay TV maxalliya in ciidamadu ay ka celinayaan abuurka inay gaaraan gobolka, una sheegaan dadka inaan loo ogolayn inay wax beertaan. Ma uusan magacaabin kuwa sidaas sameynaya, laakiin wuxuu carabaabay aagaga cayiman oo laga ogyahay inay ku sugan yihiin askarta ciidamada Eritrea ee ka socda gobolka Amxaarada Itoobiya. Dadaalada looga hortagayo soo gelidda abuurka iyo dadaalada lagu joojinayo beerashada ma lahan fariin kale oo aan ahayn dadka Tigreegu ha u dhintaan gaajo, ayuu yiri Master Abebe oo TV-ga Tigreega la hadlay. Arrintan ayaa waxaa caddayn dheeriya u tahay in dembiyada ka dhanka ah aadanaha ee la geysto, waxayna culays ku kordhinaysaa eedeymaha ah in rayidka Tigreega si wadajir ah loo ciqaabayo. Colaaddu waxay ka qaraxday Tigree 4-tii Nofeembar 2020-kii, markii dowladda Itoobiya ay qaaday guluf ay xukunka uga saareyso xisbigii hore ee xukumi jiray gobolka ee TPLF, kadib markii dagaalyahanadeedu qabsadeen saldhigyo milatari oo federaala.
Iska horimaadka 6da bilood socday wuxuu saameyn ba'an ku yeeshay gobol markii horeba cunno yaraantu ka jirtay. Sida laga soo xigtay barnaamijka cuntada adduunka ee WFP, 5.2 milyan oo qof oo ku nool Tigray ayaa u baahan gargaar cunto. Iyadoo intaasi ay gargaar cunto u baahan tahay, ayaa haddana qoomiyadda Tigreega iyo dadka ka soo jeeda waxaa laga hor istaagay inay beertaan wax dalaga. Warkii aad ka daawanayseen Fagaare waa naga intaa. Ku mahadsanidin la socodka iyo daawashada wararkayaga. Intaan warkan warxiga ku kulmi doono, Ciid Mubaarak.